Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waar Ilaahay cilmigiisa ay cidbo koobi karin ee calooshii habartay iyo iiga uumay candhuuf ee igu siiyey carsaaq ee caweyskay dheliyey caalamkay tusiyey labadayda cagoodoon igu joojiyey ciiddii caadoonaan u dhaqaaqay ee carabkan ku hadlayo cod wanaagsana siiyey caadoonaan u dhawaaqay ee calaamooyinka raggana caar walba iga tusay. Ilaahay cilmigiisa ay cidbo koobi karin ee carooshay geliye carruurii dheliyey ee calaamooyinka raggana caar walba iga tusayow adaa caadilahaye cadaabtaan ka baqaya jannaan kaa codsaday. Soomaaliyey, Soomaali idilkeedba waxaan arkay Netanyahugii madoobaa. Netanyahugii madoobaa miyaa taqaanin? Waa Netanyahu madow, waa ninkii ubadkiisa Netanyahu waddankiisa Talaafiif u bixiyey ee haddana boqorka isku sheegay ee ummad islaama madaxii ka qabsaday ee lagana amar qaadanay. War dad annaku aad u hanjabto oo ma nihin, laakiin ka kaa amar qaatay eelunaar buu noqday shalay ku dhintay dagaalkii. Waa reerkaa ree abtigay ah, waa reerkaa Samaroon, waa reerkaa ninkaa sidaa u hadlaya ka amar qaadanaya. Maxaa tidhi? Allah u naxariistay Sayid Cabdilla Xasan iyo waxaad ka hadlaysaa rag waxa soo socda kasii hadlayay iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir dhulku ka hadlaya kama hadlaysid adu. Anoo yar baan qur-aanka bartaad leedahay, masqalkii baad tidataaba. Ilmahaaga Netanyahu ma bixin. Maxaad qur-aankaad baratay? Waakii ma far Soomaali baa qur-aanku wuxuu Ilaahay yidhi muun ahayn? Maxaad ku hadlaysidna waa maxay? Waarka iyaga adhiga la jooga ee lugtiisiiyo gacantiisu isku mid tahay iyaa kaa maskax badan. Waxaana isku haysataa xariif. Ciise iyo Gadabuursi, Ciisaha nala yaali waa nabad Ilaahay. Ciisaha galbeed ka soo duulay ma haysaa ninkaa dishay mustawaqaha lahaa? Ma haysaa? Ma haysaa ninkii kaarka Jabuuti haystee ahaa Ismaaciil Cumar Geelle? Meeluu joogo sidaa hadduu kuu soo daya waddankaad ka bixiyo. Waxaan ku idhi waa nin Ilaahay iyo ummaddiisiiba ka raalli tahay aanad gaadhay. Haddaad awood aad ku difaacda Ciise leedahay, Faysal Cabdi Bootaan maa soo daysi? Weli waxaan ilaalinaynaa, wax badan baan xeerinaynaa. Anise haddii go-aanka lii dhiiba, wallahi istaafurule wax badan baa yaa qiiqi lahaa maanta. Laakiin aabbahayo wax badan buu xiirinayaayuu eegayaayuu arwaadada islaamahe ha degdegina, ha dhagaroobina, ka jooga qudhataanan ahyaa weli. Adna sidaa dameeraad usoo ciyaysaa haa haa haa. Warduulkan Samaroon ee i dhalay ma ninkan buu ka amar qaadanayaa iminka? Abtiyow Saylac baad yaad waa lagu dhex marayee yaad igu haysatay. Cali Xaydh iyo olayse meel Hargeysa in yaru jirtana dagaalkuu ka socdaa. Waa afar nin oo ree Cigaala mamaasan ka kaalay ree Cigaala. Waxaad ka weyda haysa shalay oohintiinu ay Boorama iyo gabdhuhu oohintoodu i qaaday. Haye, ma Netanyahu baad ka amar qaadanaysa? Maantana muxuu yidhi? Reerkaa Gadabuursi waan u heelinaynaa. Wuu iskaga kaa dhigayaa xabadda, wuu kaa hadhayaa. Maad fahmi weydeen taa? Mise baahi baa jirta abtiyow? Ma baahi inii geysaa jirta? War ninkani waxba kuuma ogolo. Samaroonkii Awdal State karkarinayeyba nama ogolo. Oday brofesor xalay waxaan arkayy kale meelaha dibaddii wuxuu jooga mooyaane oo le 10% buu Ciisuu ka degaa. War laba nin baaban ku joogayna annagu meesheeda, laba nin, inta kale dhul kale yay u shaqa tegi. Dhulkii Ilaahay i dhigana qof kale maba degayo. Halkaana laba nin baa ku joogayo ree mamaasana iyaaban ku oga. Damadaa igu qabsan oo xoog baad iga qaadan. Ma imika war Soomaali Soomaali ka itaal ronaata waa la waayey. Ummadda inaga dhimanaysa waa ehlunaar, waa ummaddaa Yuhuudda ka amar qaadanaysa.
Haddaad Awdal State ahayd iyo haddaad Isaaq la socotayba, wax dambe oon isku darsannay ma jirto. Dee yaaba halkeen kugu aamini? Waaba lagu fuushan yahay. Ma qof la fuushan yahoo mowqifkiisaba ku socon yaad aragtay adu? Waar maxaa kaa maqan? Maxaad ku dhimanaysaa iminka? Ya oo meelaad lahayd baad ku dhimanaysaa? Ma meelaad lahayd baad ku dhimanaysaa? Ood kolla jaarsa sheeganaysaa, kolla Isaaq ku dhaaranaysaa inaad tahay. Waar intaan kala adkaanaynana, abtiyow, meelaha gubanka ha isku soo marino. Haddaad duubo sheegato waa la qabanaya. Duubo haddaad sheegato, hadda waa kuwa yaalla webiga Imey Soomaaliyeedde, haddaad sheegato waa lagu dhegayaa, lama sii deynayo ilaa telefonadiisaa la baari, ciddii lasoo wacdaa la wici, gobolka uu ka yimiday, degmada uu ka yimiday, tuulada uu ka yimiday ama qabalaha uu ka yimiday baa la weydiin. Layskuma dhuuman karo. Adduunku gogol baa lagu wada fadhiyaa iminka, bal baa lagu wada fadhiyaa iminkadaan nila soo hadlayo iyo bal baa lagu wada fadhiyaa. Adduunku been layskumaba sheegi karaba. Aamina taana kana hadha Isaaq. Hadda xabaddu iskaga keen dhigay, aakhirana ehlunaar baad ku tihiin, iftiinkiina waad ku halaagan tihiinoo kolba kiini wadaa iyaa hor dhiman. Ma fahmaysiin iminka ninkan dameerkan madow, dameerkan madow ee Netanyaahiga madow, Netanyahu Suuriya iyo Yuhuud wax ka qaadi lahayd. Annagu dad Yuhuud lagu cabsiiye ma nihi. Halka ay joogtaaban inaan ugu tagno doonin hadday meelaha yar tahay oon janno u doonan lahayd. Laakiin iminka Hargeysaaba noqotay meeshii loo soo janno doonanaye. Waa waxaad ka hesho